Assalaamu calaykum. Markuu ninkan la soo wareegay Twitterka, dad badan ayay u ahayd in ay neef ka soo go'day, inay ahayd neef ka soo go', in ay markii ugu horreysay awoodi karaan in ay ra'yigooda cabiraan. Waxaa laga yaaba inaad is leedahay, "What? Maxaad ka hadlaysaa? In ay ra'yigooda cabiraan oo markii hore ayaa ka hortaagan inay ra'yigooda cabiraan?" Ninkan waa xubin Koongareeska Maraykanka ka mid ah, jamhuuri ah. Hadalkii ugu horreeyey ee uu Twitterka ku soo qoro markuu Elon Musk gatay, weliba far waaweyn, waxay ahayd kelmadahan: "Bini aadamku waa laba nooc keliya, lab iyo dhadig. Bini aadamku waa laba nooc keliya, lab iyo dhadig." Ma qiyaasi kartaa maanta in bini aadamku uu marayo, in xaalku uu gaaray in ay adag tahay in arrimo noocan oo kale xitaa uu qofka ra'yigiisa ka cabirto? Maanta waxaan maraynaa marxalad inaad dhahdo bini aadamku waa rag iyo dumar ay tahay jariime, ay tahay dembi, lagugu tilmaamayo homophobia, inaad insaanka lid ku tahay. Wax yar, caalamka maanta waxaa ka jira midig iyo bidix inta badan dhinaca siyaasadda. Bidixda waa dadka ugu badanee sheegay inay xorriyadda aaminsan yihiin, xorriyad, xorriyad, xorriyad. Isla waqtigaasna waa dadka ugu badan ee xorriyadda caburiyo. Bidixda radikaaliga, yacni xorriyadda uu aaminsan yahay waa mid ku aadan yani waxyaabo gooni ah. Wax walba oo fitrada bani aadamka garab marsan waan ogolnahay, laakiin inaad ra'yigaada caadi u cabirto, waxaan ku leenahay ra'yigaas aad cabirayso muxuu yahay marka koobaad? Sababtoo ah xorriyad buuxda ma ogolin, isla waqtigaasna waxaan ku baaqaynaa xorriyad buuxda. Macquul? Bidixda radikaaliga tusaale ahaan wuxuu ogol yahay in aabbuhu gabadhiisa guursado, laakiin kuuma ogola inaad su'aal ka keento muxuu u guursanayaa, haddiiba aslan guur lagu tilmaami karo, sababtoo ah waxay kugu tilmaamay homophobia, inaad bini aadamka aad ka baqayso. Trump wax badan ayuu ku soo celcelin jiray kelmadahan: "Waxaan dagaal kula jiraa radical left, bidixda radikaaliga," sidaan oo kale.
Radical left Democrats. And the governor, who's radical left, defeating the radical left. Biden people, and he's controlled totally by the radical left, as you understand. He's not controlling it, they're controlling him.
Maraykanka tusaale ahaan, inta badan yani dadku way la socdaan siyaasadda Maraykanka, yani doorashooyinka waa tan la wada daneeyo. Labada xisbi ee ka jira dabcan, jamhuuri iyo dimuqraadi. Xisbiga dimuqraadiga wuxuu matalaya bidixda, halka jamhuurigana uu matalayo midig, ilaa heer uu midig matalayo. Yani tusaale ahaan dimuqraadiga inta badan, qof dimuqraadi ama madaxweyne dimuqraadi markuu xukun qabto, inta badan yani ilaa heer dagaal ma galaan. Waxay dhahaan waxaan awoodda saarayna xorriyadda, laakiin xorriyad aanan ahayn 100%, xorriyad meelo gooni ah. Baraha bulshadana inta badan yani waxay xambaarsan yihiin ama dad kale waxay matalayaan afkaarta bidixda radikaaliga ee sheegto xorriyadda, laakiin aan sidaan sheegnay dadka ugu badan ee xorriyadda caburiyo, waana kuwii laalay dhammaan akauntiyadii Trump radikaaliga, maadaama uu dhihi jiray bidixda waxaa tihiin, yani uu caayi jiray. Halkan kama dhigno inaan Trump ama midigta difaacayno. Karikateerkan Elon Musk naftarkiisa ayaa like saaray, yacni shay matalayo in shimbirka Twitterka xorriyad uu siiyey, in dadku ay hadli karaan, in Twitterka oo gacanta ugu jiray bidixda radikaaliga ee xorriyad gooni ah ogol, xorriyad dhan aan ogolayn, in laga soo wareejiyey, inuu yahay sida uu buunbuuninaya xitaa geesiga u soo baxay xorriyadda bani aadamka, dhihi lahaana bidixda radikaaliga been ayaad sheegaysaan, dadku waa inay ra'yigooda cabiraan. Arrinka cajiibka ayaa ah, markaan muuqaalkan aan duubay intii aan waday ayuu isla Muskigan soo qoray hadalkan hortanada ka muuqda oo muujinayo waxa aan ka hadlayno iyo tawajuha cusub ee Twitterka. Wuxuu yidhi yacni bidixda xag jirka aadka u fog, the far left, yacni cid walba cadow ayay ku yihiin caalamkan, yani cid walbay necab yihiin, xitaa naftooda ayaa ka mid dadka ay necab yihiin. Hoos wuxuu sii raaciyay: taas kama dhigna inaan yani midigta fog yani aan taageersanahay. Wax badan ayaa muuqdo, maalmaha soo socdana waxyaabo badan ayaan arki doonaa. Qodobkan qabso maadaamaad ciidda isu diyaarinayso. Midowga Yurub ayaa ku goodiyey in uu mamnuuci doono Twitterka haddii uu ninkan Elon Musk ah ogolaado xorriyatul qowlka. Hadalladan yani markaan sheegayno waxaad moodaa sida riyada hurdada bacdal casarka oo kale, ama markaad hurdada casarka ka soo kacdo, yani oo ay 10 daqiiqa kugu qaadanayso in aad ogaato waxaa tahay aslan iyo meesha aad joogto, magacaada xitaa laga yaaba inaadan xasuusnayn markaad bacdal casar seexato. Yani Midowga Yurub xorriyatul qowl ma ogolin. Sidee yasaarka radikaaliga ah ee maanta inta badan yani hogaaminaya galbeedka, sida tusaalan xisbiga dimuqraadiga ee Maraykanka aan soo sheegnay, Yurubiyaankaas inta badan ma ogolo xorriyad buuxdo. Xorriyad waan ogolnahay, laakiin waa xorriyadda aan rabna annaga, qodobada aan rabna inaad ka hadasho ama xorriyadda waxaan u naqaana annaga keliya ayaan xorriyatul qowl u naqaanaa. Midowga Yurub Aad iyo aad ayuu uga walwalsan yahay in uu Elon Musk ogolaado cid walba inay ra'yigeeda ku cabirto Twitterka, in uu bini aadamku ahaado in dadku ay ra'yigooda cabiraan ma ogolo. Waxay rabaan inuu bini aadamku ahaado wax mucallaba, karaatiin ku jiro. Xorriyadda iyo waxyaabaha annaga aan yani xariiqno keliya, waxyaabahan keliya ayaa xorriyad u naqaanaa. Tusaale ahaan qadiyadda Falastiin, xisaabaadka yani ka hadla qadiyadda Falastiin, xitaa dad galbeed aanan muslimiin ahayn ee isku dayo bal inay sheegaan ra'yi ka duwan kan sahyuuniyadda caalamiga, waxay la kulmaan akoontiyadaas Facebooka gowrac wadareed, waa la xiraa. Heer Facebooka xilliyada qaar haddiiba aad Falastiin, Gaza, Qudus soo yar qorto, ixtilaal waxaas aad soo qorto, akoontigaada la laalay, uu xiraayo. Xilliyada qaar xitaa shabakadaha caadiga sida marmar Aljaziira kale naftarkeed, yani markay soo qorayaan Falastiin iyo Gaza, way kala jarjaraan, sidaan ayay u kala jaraan si yani khawaarismiyaadka logarithmka Facebooka uuna u soo qabanin. Yani Gaza, Falastiin, Qudus waa shay mamnuuca, laakiin waxaan nahay yasaar radikaali ah, waxaan aaminsanahay xorriyadda. Ninkan Falastiiniga been ma uuna sheegin markuu kor u qaaday qoraalkan: "Alixtilaal yaqtuluna wa Facebook yaqtul alxaqiiqa." Gumaysiga Israa'iil annaguna dilaya ka shakhsi ahaan, Facebookana xaqiiqada ayuu dilayaa. Ninkan wuxuu qoraalkaas qaaday kadib markuu Facebooku laalay shabakad lagu magacaabi jiray Alqudus oo warar ah oo ay malaayiin qof ku xirnaayeen. Shabakadaas yani waxa ay wax u soo gudbin jirtay, shabakadaas waxay wax u soo gudbin jirtay qaab yani aanan ka duwanayn wakaaladaha wararka caadiga ah, si heer sare ah ilaa heer professional ay u soo gudbin jirtay. Sidaas iyo sidaas ayaa dhacday ay dhihi jireen. Yani xitaa mawaaqif badan ma ayna sheegin, yani mawaaqif ma ayna lahayn badan. Sidaas iyo sidaas ayaa dhacday, gumaysiga Israa'iil ayaa waxaas waxaa sameeyey, kan ayaa la sameeyey. Laakiin bidixda radikaaliga arrinkan ma ogolo. Maya, xorriyadda aan sheegayna midaan ma ahan, xorriyadda aan sheegayna midaan kuma jirto.
شبكة القدس الإخبارية، وذلك إثر قيام إدارة الشبكة بإغلاق صفحتها على فيسبوك بعد تعرضها لإنذار نهائي، جاءت نتيجة للتضييقات المستمرة التي تمارسها إدارة منصة فيسبوك.
Xorriyadda aan kuu sheegayno waa musxaf la gubo, kitaab qur-aanho la gubo, yani muslimiin la daandaansado, laba naagood oo isguursado, laba ninoo isguursado, gabar 14 sano jir ah in ay ninkii ay rabto ay la seexan karto waan ku ogolnahay, shardi in ay yani in ay xaaraan ku wada seexanayaan, in uuna guursanaynin. Gabar 14 sano jir ah haddii ay guursato way qaylin, laakiin in uu maalmo meelaha ku silciyo, marka uur qaadana yani waddooyinka uu iskaga tuuro, waaw, waa caadi. Waa midaas xorriyadda aan rabno. Ma ahan yani hadal aan iska leenahay. Maraykanka waxaa ka jiro waxay ku magacaabaan teenage single parent, yacni gabdho yaryar, 14 sano jir, 15 sano jir, 16 sano jir, gabdhaha iskoolada sare dhigto ama xitaa icdaadiga iskoolada dhexe dhigto, maadaama loo ogol yahay inay ciddii rabaan ay la seexdaan, markay uurka qaadaan kuraygii uureeyey ama xitaa qof ka weyn wuu iskaga tegi, wuu iskaga bixi, taasoo keentay jiritaanka malaayiin gabdho yaryar oo hooyooyin ah, iskoolo dhigto, hooyooyin ah. Gabdhahaas haddii lacalla uu dhaho qof gabadhan 15 sano jirto ama 16 sano jirto, lacalla yani ayagoo yarba iska qaangaara inta badan, yani barwaaqo ilaa heer la dhihi kara iskaga jiraan. Yani gabadha 15 sano markay jirto qof weyn bay u muuqataa. In ay guursato mamnuuc, laakiin inay wadada qaldan aado, yes, xorriyad. Sidoo kale yani cidda ugu weyn ee maanta matalaysa bidixda radikaaliga waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay iyo yani laamaheeda kala duwan. Qaramada Midoobay iyo laamaheeda kala duwan waa yasaar weliba la dhihi kara xag jir ah. Yani tusaale ahaan Qaramada Midoobay iyo axsaabteeda iyo yani laamaheeda kala duwan markay ka hadlayaan waddamada muslimiinta, inta badan waxay soo hadal qaadaan dumarka. Yani waxay dhahaan dumarka sidaas sidaas lagu sameeyaa, kani kan ayaa lagu sameeya. Laakiin hal marna ma maqlaysid Qaramada Midoobay oo leh gabdhaha muslimiinta waa in shaqooyin loo abuuro, gabdhaha muslimiinta waa in iskoolo loo dhiso, gabdhaha muslimiinta yani ee dulman waa in sidaas sidaas loo sameeyo, gabdhaha muslimiinta ee ka buuxo kumanaanka ee xabsiyada, yani tusaale ahaan madaxda ayaga hoos imaada ilaa heer markiis loo fiiriyo, kama maqlaysid ayagoo sidaas leh, ayagoo ku baaqayo gabadhan in yani dhaqaale ahaan la dhiso, gabadhan in ay horumarto. Maya, annaga taas nama qusayso. Gabadhan yani waa inay ninkii rabta ila seexato. Ninkan markuu Twitter kala soo wareegay Musk, qoraalkan uu soo qoray uu leeyahay yacni wax ugu muhiimsan ee aan xoogga saarayo waa xorriyadda tacbiirka, minaha qof walba inuu hadli karo, yani dadku inay ra'yigooda cabiri karaan. Twitterna wuxuu yidhi wuxuu matalaya sidii in uu magaalo yahay, dadku waa inay hadlaan. Laakiin sidaan soo yara sheegnay, Bidixda radikaaliga haddii ay noqdaan, haddii uu noqdo Midowga Yurub, ka Midowga Yurub ahaan yani iyo cido kale, xataa Maraykanka naftarkiisa, arrinkan wuxuu ku yahay khatar. Bal ka waran berri hadduu imaado hay-ad baaritaan, haddii ka waran Afghanistan haddii aado ay soo baarto 20kii sane lasoo dhaafay wixii uu galbeedka ka sameynaya Afghanistan, kumanaankii qof ee la iska dilayay, beeraleyda sidii yani xasharaadka lagu toogbaranayay. Haddii ka waran dad madax bannaan ay warbixin ka sameeyaan, ay sheegaan. Haddii bal ka waran berri uu qof imaado uu dhaho waxaan warbixin ka samayn diyaaradaha daroonka ee waxay rabaan iska dilaya tuulooyinka, iskuullada, aroosyada, dhulka la sami jiray 20kii sane lasoo dhaafay, kadibna uu Twitterka ku faafay, ka waran? No, taas ma ogolin, xorriyaddaas ma ogolin. Musk waxaan rajaynaynaa in sida asagaba uu sheegay yani xorriyad buuxda, yani qofka bini aadamka ah wuxuu raba uu yani kusoo qori karo. Inta badan waxaad ogaataa haddii meel yani la ogol yahay xaqa in qofka si 100% ugu sheego baatilka, xitaa dhaftarkiisa uu si 100% ugu sheego, ina albaatila kaana zahuuqa. Yani mar walba xorriyadda iyo xaqiiqada ayaa ka guulaysanayso yani baatilka. Anaga ka muslimiin ahaan kama baqayno meel yani xitaa haddii uu u ogolaado yani qowmkaas kale waxay rabaan inay ku faafiyaan, muslimiintana uu ogol yahay qof walba ra'yigiisa inuu si 100% uga cabiro oo aanan yani la laalaynin. Dadka muslimiinta ee kala duwan akawntiyadooda waa kuwa ugu badan ee baraha bulshada la xiro, haddii uu noqdo Facebook iyo haddii uu noqdo Twitter, ayagoo ka baqayo micnaha wax ka duwan afkaarta jahanamiga ay aaminsan yihiin. Haddii uu Musk noo ogolaado, dadka muslimiinta u ogolaado in yani akawntiyadooda aan la xiraynin, yani waxay ka dhigan tahay musiibo ku habsatay bidixda radikaaliga. Mowduucan intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.